Waa markii saddexaad ee aanu rabno inaanu bixinno seed tiradiisu dhan tahay 43,000.
Maanta waxaanu qaybin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 43,000 oo geed oo barbarooniya.
Iskaanna waxaan leenahay hawsha iyo tabaca aad gasheen aad baad ugu mahadsan tihiin.
Soo markaa waa wax lagu farxo.
Maanta halkan waxay ku qaybiyeen 43,000 oo geed oo barbarooniya.
Siir qaybinta oo ay fulinayso hay-adda Iskaan.
Mahadnaqayaa hay-adda Iskaan.
Hay-adda Iskaan oo dardargelinaysa dhiirigelinta beeraleyda iyo wax soo saarka ayaa halkan iyo xarunta qaybinta siidhka ee hay-adda Iskaan ayaa maanta dadka beeraleyda ee ku dhaqan degmada Arabsiyo siidhar kala duwan loogu qaybiyey kalkii saddexaad oo xidhiidha. Waxaana hay-adda Iskaan maanta ay qaybisay in ka badan 43,000 oo geed oo barbarooniya oo la gaadhsiiyey deegaanada Arabsiyo, Hulluuq, Agamsaha iyo sidoo kale deegaanka Biyo Macaan. Waxaana kasoo qayb galay xafladani hay-adda Iskaan ay ku qaybinaysay siidharka kala duwan Maariyo oo ka socotay hay-adda caalamiga ee WFP oo ah hay-adda maalgelinaysa mashruucan oo hadda dhammaaday, iyo sidoo kale madaxda hay-adda Iskaan Cabdikariim iyo sidoo kale Axmed, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, isuduwaha wasaaradda beeraha, agaasimaha xidhiidhka ee hay-adaha xafiiska gobolka iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socday wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale dadka deegaanka ee maanta la gaadhsiiyey siidharkani. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay madaxda hay-adda Iskaan.
Aynu maanta joogno waa aragtidii iyo fikirkii kasoo fulay mashruucii Climate Smart Agriculture ee ay bixisay hay-adda WFP. Annaga oo Iskaana muddada annagaa halkaa gacanta ku haynay, waa markii saddexaad ee aanu rabno inaanu bixinno seed tiradiisu dhan tahay 43,000.
Maanta waxaanu qaybin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 43,000 oo geed oo barbarooniya, nooca loo yaqaano Superbel F1, oo ku habboon in laga beero dibadda ama beerta dibaddeeda laga beero, oon ku habboonayn in greenhouse laga beero. Noocan barbaroonigan wuxuu ku fiican yahay wax soo saarkiisu uu ka badan yahay noocii hore eenu beeran jirnay.
Intaynaan idinkala qayb galno maanta dhirqaybintan, waxaan xasuustaa maalintay meeshani meel bannaan ahayd ee aanay meeshani dhisnayn. Soo markaa waa wax lagu farxo in hay-adda Scan, WFP iyo deegaanka Huluuqiba ay tan wada qabsadeen oo maanta ay meeshii tahay meel ay wax kasoo baxayaan oo ka faa'iideysanaysaan. Insha Allah wuxuun baanu rajaynaynaa inaanay intan ay Scan gacanta ku hayso unaanay ku eegaan, inay wax fiican kasoo baxaan meeshan ay noqotaan meelaad idinku gacanta kusii haysan kartaan oo ka faa'iideysan kartaan.
Marka aad baan ugu bogaadinayaa cid kastoo hawshaa wax nagala qabanaysa, waana soo dhaweynaa.
Wasaarad ahaan aan anagu ku faanayno oo waxaasoo dhan laga soo saarayo, ninkii bixiyena waxaan leenahay Khadar Nuux, Ilaahay miisaanka xasanaadka. Iskaana waxaan leenahay hawsha iyo tabaca aad gasheen aad baad ugu mahadsan tihiin, iyo WFP maarihii ka socoto. Beeraleydina runtii waxaa hawshaa lasoo galay inay iyaguna ka midho dhaliyaan.
Tiisa ay kusii dhiiratay waxa weeye hay-adda maxalliga ee muxuu ahaaye Iskaan. Arrinkaa waxa weeye fiican in beeraleyda la gaarsiiyo dalag la hubiyey oo baqalkiisa iyo xaaladihiisa kala duwan iyo ku haboonaanshihiisa waddankuna waa waxaan anaguna u asaasanay. Cid kastoo waxa weeye qaranka muxuu ahaaye qayb ka noqonaysana waxa weeye aan kusoo dhaweynayno.
Shaqada ay qabteen, waqtiga kooban ay maamulayeen beertana wasaaraddu leedahay iyo meesha ka soo qaadeen, shaqo wanaagsan bay ka qabteen. Waxaan kaloo boorinayaa tacabka ay soo saareen, isbeddelka cimiladu adag yahay, soo bixitaankooda la jaan qaadaya.
Iskaan oo ah hay-ad in badan in badan in badan gobolka ka shaqaysay, gaar ahaan degmada Arabsiyo, 26,000 oo geed oo tamaad iyo barbarooni iskugu jira, iyo mar labaad oo 52,000 ah oo iskugu jira sidoo kale barbarooni iyo tamaad ahaa. Maantana waa maalintii saddexaad oo ay qaybiyeen 43,000 oo geed oo barbarooni ah.
Hay-adda Iskaan iyo WFP kaalinta muhiimka ee horumarinta ee gobolka ka jirto, gaar ahaan dhanka beeraha. Mashruucan kolley dee ujeedooyin badan buu leeyahay oo kow ka mid tahay sidii wax soo saarka deegaanka loo kordhin lahaa, iyo maadaama isbeddelkii cimiladu dhaceen ay sidii dadku ay ula jaanqaadi lahaayeen.
Waa mahadnaqayaa saddexaadba hay-adda Iskaan. Wixii annagana looga baahdana diyaar baan nahay, waa garab taagannahay. Wax kasta oo ay u arkaan in degmadii ay waxtar u tahay, hadday tababar tahay, hadday siidhar tahay, hadday agab tahay greenhouse ah, hadday tahay cid kasta oo wax u qaban karta, waan soo dhaweynayna la shaqaynaysa beeraleyda wax soo saarka.